Muuse Biixi hadduu kooma galay iyo hadduusan gelin waaba istaahilaa inuu kooma galo. Haddii wixii ka dhacay iyo ciidankiisii hubka dhigista lagu sameeyey 26-kii Agost lagu sameeyey, dee adeer haddaan wadno istaagin buuba bero sideeba. Marka taas horta.
Cabdi Barre Jibriil, soo dhowow mar kale, kusoo dhowow Daljir. Dalka colaad baa ka socota, tan ba'an ee Al-Shabaab, tan waqooyiga ee u dhaxaysa maamulka gooni goosadka ee Somaliland iyo maamulka curdanka ee SSC Khaatumo. Saasoo xal yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u duulay Jabuuti, waxauna la kulmay, welina kulamo u socdaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa saaka ka daba yimid wafdi culus oo heer wasiir ah oo ayana la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa Jabuuti ka socda, Cabdi Barre?
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir, aad baad u mahadsantihiin sidaad u jeceshihiin xaqiiqda dhabta oo Soomaaliya ku sugan tahay inaad ummadda gaarsiisaan. Waa run, dalka dagaala qaraar baa ka socda oo runtii sida loo galay iyo waddada loo maray anigu arko waddo khaldan inay tahay. Dee tegista Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay ku kulmeen wax hadda cusub maahan. Horey Jabuuti ugu kulmeen, Xamar bay horey ugu kulmeen. Arrimo badan oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan bay wadaan. Hadde halkaas qorshaha ugu weyn u tegay waa laba qodob baa ugu muhiimsan, saddex qodob way waxa halkaas ugu tegay. Kow, qodobka koowaad, in dardar la geliyo dagaalka SSC iyo Khaatumo iyo Somaliland ka socda, sidii horey loogu heshiiyey in mar labaad la dardar geliyo oo sidii dhaqaalihii loo qaybsaday iyo sidii maaragtay hubka ciddii bixin lahayd iyo hubka sidii loo keeni lahaa iyo Somaliland sidii maamulka SNM niyadda loogu dhisi lahaa oo iyagu dib isu abaabuli lahaa. Horta qodob buu ka yahay. Qodobka labaad oo asna meesha saaran waa ka wada hadlayaan, sidaan xogta dhabtaa ku hayo oo ila wareeryo ku dhow xafiiska Xasan Sheekh si hoose iila wadaageen, waxa iyana ay tahay in beesha caalamka lagu cadaadiyo in ayna ciidamada AMISOM inayna Soomaaliya ka bixin oo muddo la sii siiyo, khaasatan kuwa Jabuuti. Xasan Sheekhna uu Jabuuti ka codsanayo in ciidamadaas aada loo soo hubeeyo iyo maaragtay ciidamadaas oo lagu soo kordhiyo 6 taangi oo casriya lagu soo kordhiyo si hub badan loo soo gasho deegaamadaas Galmudug loo soo gasho oo dhibaatadu sii badato. Qodobka saddexaad, beesha caalamka Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku cadaadiyo oo Xasan ka codsanayo inuu ku cadaadiyo sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa, ama mid hub ahaato ama midda maaliyad ha ahaato ama deecafinta ha ahaato, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle yahay la taliyaha khaaska ah oo Xasan Sheekh ka tala qaato oo maamulaha talada Xasan Sheekh wuxuu yeeriya oo waxa Xasan ku dhaqmayo ay muhiimadiisa tahay. Marka arrimahaasaa loo tegay, arrimo hadda cusub oo hadda soo kordhay looma tegin, waxyaabihii hore Ismaaciil Cumar Geelle uu talada siin jiray baa loo tegay. Taas way middan meesha loo tegay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya oo qaarkood Daljir ee kasoo xigatay ilo wargal ah inuu socdo abaabul ka dhana Puntland iyo SSC Khaatumo? Maxayse noqon karaan abaabuladaas u eg inay iska kaashanayaan dowladda federaalka Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo hadda aadka u taagta daran ayna ku furan yihiin colaado sokeeye u dhexeeya isla beeshaysa?
Horta waxaan rabaa dadka inaan u xaqiijiyo Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan Soomaaliya nabad ka rabin, nin maaragtay ka shaqeynaya colaada Soomaaliya ka shaqeynaya oo Soomaaliya meel kasta gubato oo meel kasta holocdo, qorshahaas Soomaaliya inayna degin oo dab laga kacsana ninka dabada ka riixaya oo qorshaha wadaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dee idinka reedigo Daljir haddaad arrimahaas aad hesheen xogta ah, ilawareedyada haddaa hesheen, waa ilawareedyada saxa oo aan qarsoonayn, waana waxa meesha loo tago ugu muhiimsanayd. Marka haddee dal ninkii u dhaartay aad moodid inuusan u dhaaran oo Ismaaciil Cumar Geelle u dhaartay, Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya ka deganaaday tale ka sugaya oo abaabul ka sugaya oo hub ka sugaya oo beesha caalamka inuu ka sugaya, hadde waa nin noocaas u dhaqmaya. Marka arrimahaas gobolka ka socda, SNM iyo SSC ka socda, waa lafdhabarka koowaad oo Xasan Sheekh u dhaarsan yahay sidii dhulkaas ilaa xuduud beenaadka ay sheeganayaan SNM sheeganayaan oo yidhi Ingiriis baana siiyey in dib loo qabsado Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka shaqaynayaan. Marka waa hawlahaas yaan la beensanin, ciddii arrintaas maqashayna waa inay si fiican u ogaadaan arrintaas.
Madaxweyne Muuse Biixi asaga warar kala duwan baa ka soo baxaya oo qaar leeyihiin isbitaal buu Jabuuti ku jiraa, qaar kale leeyihiin wafdigii wasiirada baa shirka usii gogol xaaraya oo asaga xiritaanka shirku imaanaya. Maxaa arrintaas kala socotaa?
Arrimahaas waa suuragal. Hade horta Muuse Biixi hadduu kooma galay iyo hadduusan gelin waaba istaahilaa inuu kooma galo. Haddii wixii ka dhacay iyo ciidankiisii hubka dhigista lagu sameeyey 26-kii Agost lagu sameeyey, dee adeer haddaan wadno istaagin buuba bero sideeba. Marka taas horta taasaan ka leeyahay. Midaana inay gobol xaar noqoto waa suuragal, maadaama ilaa afar wasiir hadda shirka ka qayb galeen oo ay ka qayb galeen. Dee waa suuragal inuu tago, waa suuragal inay taleefon ku dhamaystaan oo isagu wixii talaa wasiiradiisa u dhiibto. Marka halkaa shirka la isugu tegay ma ahan shir dan Soomaaliyeed ka talinaya, waa shir Soomaaliya lagu baabi'inayo oo lagu dagaalkii loogu abaabulayo. Shirka halkaa la isugu tegay, Jabuuti la isugu tegay.
Waayahay, dalka baarlamaan buu leeyahay, waxaana ka mid ah xubnaha matala Puntland iyo SSC Khaatumo. Away doorkii xubnahaasi mar haddii colaad iyo abaabul laga sharqamiyey?
Adeer, taas waa nasiib darro aada u weyn. Xildhibaanadii deegaanada ka shoog jeeday oo dhulkoodii saa loogu duulayo oo dadkoodii loogu duulayo inay ka hadlayaan anigu ma filayo. Maxaa yeelay waxaan uga quustay 8 bilood oo magaalada Laascaano shacabka joogay la gumaadayay oo hub ka mamnuuca bulshada dadka rayidka in lagu garaaco, 8 bilood lagu garaacayay. Xildhibaan aan ka hadlin ama wasiir aan ka hadlin oo Xamar jooga, haddee talo kale ka sugmaayo. Wixii laga sugaayo kale waa inay iska fiirsadaan oo niman riwaayad Xamar u tagay oo aad moodid baa meel baahan inay ka yimaadeen oo weligood mushaar adag oo shilin aan qaadano, isla haddaad hadashaan dhowrkaa shilin baan idinka goosanayo. Anigu nimankaa ku matela, maxaa yeelay xildhibaanku wuxuu matalaa markuu horta federaal yahay Somaliland buu matalaa, kabacdina deegaanada uu kasoo jeedo wixii dhibaataha oo ka dhacay inuu la qaybsado oo maaragtay ka hadlo oo yidhahdo waxaanu waa khalad, ama mid dhaqaala ha ahaato ama mid colaad laga abuuraya ha ahaato ama mid power sharingka ha ahaato. Dee xildhibaano 2 sano ku dhawaad marhayo ilaa haddaan arrimaha ka hadlin oo waxa halkaa ka socdo aan ka hadlin keliya, hadday tagaanna goobaha ay tagaan inay kala qaybin iyo isku dir u tagaan maahane, aan qadiyad kale ka hadlayn oo dalkan iyo dastuurkiisa lagu tumanaya aan ka hadlayn. Haddii adeer anigu rajo kama sugahayo jawaa in badanna arrimaha waa ka hadlay. Marka waxaa fiican inaa idinku xildhibaanada inta wacdaan oo bal su'aalahaas xabad xabad u weydiisaan oo tirahdaan maxaa dhacay, intaasoo dhibaataa socotay, intaasaa waddanka wax ka socdaan, intaasaa Puntland duulaan lagu yahay, SSC baa intaa duulaan lagu yahay, dhibaata ka dhacaysay, maxaad uga hadli weydeen? Horta su'aashaas iyaga inaad weydiisad baa bal fiicnaan lahayd, laakiin anigu jawaabta haddana waa siiyey, horena waa u siiyey.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ilaa ammaanka Puntland u dhondoloola waxay walaac ka muujiyeen weerar ay Al-Shabaab mar kale la beegsanayso Garacad. Dowladda Puntland oo hadda bilaa wasiir amni ah wax wara kama soo saarin walaaca jira. Maxaa arrinkaasi war ka haysaa?
Hadeer, haddee wax walba yaan la yaraysanin. Sideedaba Puntland colaad baa loo yahay. Soomaali oo dhan 90% Puntland colaad bay u qaaday. Waxay colaadda ugu qaadayna haddii waa dhulkaas baaxadda leh oo Soomaaliya saddex meelood laba meelood iyo bar dhulka ugu weyn Puntland ku fadhido, nabadda ka jirta, amniga ka jirta, ciidamada ay samaysteen, aad aragtay maaragtay horumarka laga gaaray, dekadaha la samaysanayo, eerboorada la samaysanayo, iyadoon dowlad dhexe taakulayn, iyadoo muxuu ah caalamka wax dhaqaalaha ka helin, iyagu isku tashaday, wadooyinkoodii dayactiranaya, mashaariic samaysanaya, horumarkaa marhaya, taasaa loogu colaadiyey. Marka meeshii ummaddu ku farxi lahayd horumarka Puntland gaartay in lagu abaabulo colaad, horta waa nasiib darro. Shabaabna hadday soo weeraraan, haddee Shabaab Puntlandna horey u joogayna waa iska celisay. Hadda ka hore 2016-kii waad ogeydeen intay soo weerareen Garacad ilaa Suuj ay saf balaar usoo weerareen wixii ka raacay. Marka wax kastoo ay isku dayaan iyo isku day kastoo ay isku dayaan iyo cid kastoo isku dayda Puntland inay qas iyo qaalaase ka rido, waxaan aaminsanahay Puntland inay maaragtay dad isku diirsan yihiin oo aan shilin raadinayn oo dowladnimadoodii ayna ku bedelanayn mashaariic iyo shilin iyo ayna ku bedelanayn, ay gasheen naftoodii iyo maalkoodii siday dalka u difaaci lahaayeen, siday horumar u gaari lahaayeen, sidii Soomaaliya ay u gaarsiin lahaayeen heerka Puntland maraysa heer ka wanaagsan Soomaaliya u gaarsiin lahaayeen. Adeer, dadna waa dad noocaa ka fakarahaya, dadna waa dad ka fakarahaya maxaad cuntaan, maxaad boobtaan, dhaqaalihii waddanka dam siinaya oo aan rajo kala qabin oo inuu sar dhisto keliya ka fakarahaya, oo in dad la laayo keliya uu ka fakarayo, oo inuu waxbooba ka fakarayo. Marka labadaas rijin baa is haysato oo dagaalamaysa. Marka midka guulaysanayana waa midka horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya la raadinayo.
Waayahay, ugu dambayn siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kasoo jeeda Galmudug wuxuu shalay sheegay in Galmudug ay Puntland ka hortaagan tahay weerar kaga yimaada Al-Shabaab, oo haddii aysan saas ahayn Puntland cayaaro ma qabsateen mana xafladayseen. Hadalkaasi mahanjabaadba mise waa digniin?
Adeer, hadalkaas waa dhegaystay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin siyaasi oo runtii aana ka filayn hadalkaas inuu ka soo yeero, horta waa nasiib darro, kamana filayn. Hadduu Puntland ka hortaagan yahay, Shabaab ka hortaagan yahay, wixii ka dhacay 2016-kii Garacad iyo Suuj iyo Karameel iyo wixii ka dhacay oo boqolaalka kunahay oo Xarar Dheere ka soo baxay oo Hobyo soo xeerta Hobyo soo maray, kuwaasu horta hadduu cid horta kuwaas horta celin lahaa, hadduu celin lahaa. Marka Puntland cid allaale iyo ciddii horta soo gardaraysata waxaan aaminsanahay inay u babacdhigaysa iskana celinayso. Laakiin waxaa nasiib darraa xildhibaan matalahaya qaran Soomaaliyeed oo Soomaali matalahaya oo cid kastoo Soomaaliya ka danqan lahaa inuu ku soo halqabsado cayaaraha wanaagsan oo iyo halkaa ka socda iyo wanaagga halkaa ka socda. Haddayna soo dhaafaan Gaalkacyo nabad ma ahaanayso meeshuu odhan lahaa oo dhalinyarada waxa uu ku boorinayo, ku goobaabinayo oo colaadaa xuntusayo oo nabadda Puntland ka jirto u arko meel xun uu u arkay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u dhaantay inuu dhalinyarada ka dhaadhacsho iyo dadku u khudbaynayay, war aynu gaarno horumarka Puntland gaartay, nabadda ay gaartay, dekeday dhisteen, eerobooray dhisteen, wadooyin bay dhisteen, buundooyinkii bay dib u habeeyeen, dad isku tashaday weeye, dowladda dhexe wax ma siiso, cayaarihii gobolada hadda gobol saa uga dhacdo quruxda badan intaasoo malyan oo qof kasoo qaybgalaysa. Horta taas inuu dhinacaas wanaagga u bedelan yahay. Marka dhinacii wanaagga waxaad moodaa dad ka cararayo oo ka xun in Puntland baabaado oo dhibaato ku dhacda halkaa ka muuqata, hadalkiisa ka muuqatay. Marka saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay ummadda inta soo istaagtid hadalka raaligelin ka bixi. Tana waxay daba socotaa oo la mid tahay hadalkii hadda ka hor Sanbaloolshe oran jiray, gabdhaha iyaguna waa madmadow yihiin, gabdhaha Puntlandna gaari qurxoon bay ku wataan halkaa saasa ninkii, yani waa hadalla dadka nooca u hadlaya. Marka waxaad moodaa reerka in siyaasi waxgala oo wax fahmaya oo talo wanaagsan keenaya oo hadal qurux badan keenaya oo ummadda isu keenaya, waxaad moodaa reerka inuu ka dhammaaday. Intii xumayd baa usoo horumartay, intii cuqdadaysayd baa usoo horumartay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalida, waxaan leeyahay war Puntland cuqdada loo qabo ma ay qabto. War Puntland waxay diyaar u tahay Soomaali inay sinaato, in Soomaali la isu keeno, in dowladnimada Soomaaliya ay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, kooxaysi aan lagu dhaqmin, gurubaysi aan lagu dhaqmin, qaran Soomaaliyeed la dhiso si dalkeenu inoo hagaago. Intaas aan ka wada shaqayno, cuqdada iyo xaasidnimadana ha la iska daayaan leeyahay. Dalkan Soomaaliya iskale koox gaaruhu male, gruub gaaruhu ma lahan. Mar kasta meesha wanaag ka jiro oo horumar ka jiro waa in Soomaali ku faraxdaa. Meesha dhibaata ka jirto oo colaadu ka jirto waa in Soomaali ka naqataa oo loo gurmadaa oo loo istaagaa. Marka arrimahaasoo dhan baa ina ku filan, ha la iska daayo hadallada xanafta leh oo maaragtay cuqdadaysan oo dadka carruurta jiilka soo koraya lagu abuurayo, taana ha la iska daayaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil.
Idinkaa mudareeri dojo, aad baa mahadsantihi.